Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha Agoosto, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in xaaladda warshadda tamarta nukliyeerka ee dalkiisa ay khatar ku sugan tahay kadib markii korontada laga goostay. Cadadka gaaska dalka Itoobiya ee ku jira dowlad deegaanka Soomaalida oo la shaaciyey. Waxyaabaha kale ee aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Sida aan xogta ku helayno, kuwo qarsoonna waa jiraan, kuwo ay hadda caddahayna waa jiraan. Masalan Bariga Africa oo kale Etoobiya way haysataa, bartamaha Jaad ayadana waa la hubaa.
Waa qaar ka mid a dalalka Afrika ee iibsanaya diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn oo soo badanaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Foos Ciid. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegeystayaal. Waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Suuqyada saamiyada ee dalka Maraykanka ayaa toddobaadkan si aad ah hoos ugu dhacay kadib hadallo adag oo ka soo yaray madaxa bangiga dhexe ee dalka Maraykanka. Guddoomiyaha bangiga Jerome Powell ayaa sheegay in bangigu ay tahay in uu sii wado kor u qaadista heerka ribada si loo joojiyo sicir bararka inuu noqdo qayb joogto ah oo ka mid ah dhaqaalaha Maraykanka. Ereyadiisa waxaa ka muuqday fariin ah in kaydka Maraykanka uu hoos u dhacay, iyadoo ay suuqyada ay hoos u dhaceen 3%. Donald Trump ayaa si caro leh uga jawaabay warqadda dhaarta ee ay daabacday dowladda Maraykanka, taasoo keentay in baaritaan aan horey loo arag loogu sameeyo gurigiisa Florida. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in dukumiintiga la qariyey iyadoo la difaacayo markhaatiyaasha, waxayna tallaabadaasi meel ka dhac ku tahay baaritaanka. Balse madaxweynihii hore ayaa gaashaanka u daruuray eedeymahaasi loo soo jeediyey. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mexico ayaa sheegay in korneyl ciidan uu amray dilka lix ka mid ah 40kii arday ee macallimiinta baranayay ee lagu waayay gobolka Guerrero sanadka markuu ahaa 2014kii. Madaxa guddiga xaqiiqa raadinta iyo ku-xigeenka arrimaha gudaha Alejandro Encinas ayaa sheegay in lixda arday ay ugu yaraan 4 maalmood ay bakhaar ku haysteen ka hor inta uusan taliyaha ciidanka deegaanka amrin in la dilo. Toddobaadkii hore guddiga xaqiiqa raadinta ayaa daabacay warbixin ay ku tilmaameen in waayidda macallimiinta ay tahay dembi qaran. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in xaaladda warshadda tamarta nuclearka ee Zaporozhye oo uu haysto Ruushka ay weli tahay mid khatar ah kadib markii warshadda si ku meel gaar ah looga jaray shabagga korontada maalintii Khamiista ahayd. Zelenski ayaa mar kale dalbaday in Qaramada Midoobay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo booqato warshadda. Dhakhaatiirta gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof. Xoogagga Tigreega ayaa ku eedeeyey in ciidamada dowladda ay weeraradaasi fuliyeen. Ugu dambeyntiina, khilaafka u dhexeeya Morocco iyo Tunisia ee salka ku haya arrimaha xasaasiga ah ee Saxarada Galbeed ayaa sii kordhaya, iyadoo labada dal midba midka kale ay ugu yeereen safiiradooda caasimadaha si ay wadatashi uga yeeshaan xaaladda aloosan. Morocco ayaa sheegtay in ay hadda qaadacday ka qaybgalka shirka horumarinta ee ka dhacaya dalkaasi Tunisia. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda warshadda nukliyeerka ee Zaporozhye, isagoo ugu baaqay madaxda hay-adda tamarta ee Qaramada Midoobey in halka ay soo eegaan. Waxaana hadalkan uu imaanayaa iyadoo weli wararku ay sheegayaan in duqeymaha ciidamada Ruushka ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalkaasi ay sii socdaan. Wararka arrinta ay BBC da ka qortay waxaa soo jeedinaysaa Foos Ciid.
Khudbadiisa habeenlaha ah ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku sheegay in xaaladda warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporozhye Uu haysto Ruushka ay weli tahay mid khatar ah kadib markii warshadda si ku meel gaar ah looga jaray korontada Khamiistii markii ugu horreysay taariikhda. Master Zelenski ayaa mar kale dalbaday in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ee IAEA ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo booqato warshadda. Madaxweyne Zelenski waxaa kale oo uu sheegay in dalkiisa uu hadda ka dhoofiyey 1 milyan oo tan oo wax soo saarka beeraha dekadiisa Badda Madow. Heshiiska arrintaasi sababayna waxaa garwadeyn ka ahaa Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Ninka saaxiibka dhow la ah madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynihii hore Dmitri Medvedev, ayaa u sheegay telefishinka Faransiiska in dalkiisu uu sii wadi doono ololihiisa Ukraine ilaa uu ka gaarayo yoolkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in ka tanaasulidda Kiif ee ku biirista NATO aysan markii horeba ku filnayn in la dhiso nabadda. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa dhowaan 6 bil jirsaday, sidoo kalena Ukraine ay xustay markii ay xorriyadda qaadatay, iyada oo weli welwel ka muujinaysa duqeymaha Ruushka uu ka geysanayo qaybo ka mid a dalkeeda.
Foos way mahadsan tahay, warbixintaasi ayaynu soo jeedinaysay. Markaana cadad lagu sheegay 7 trilyan oo isugu jira saliidda cayriin iyo gaaska dabiiciga ayaa ku jira agaga shidaal ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in halkaa uu markaasi markii ugu horreysay la xaqiijiyey, sida lagu sheegay daraasad 4 bilood qaadatay oo lagu ogaanaya xaddiga shidaal ee dalkaasi Etoobiya. Wasaaradda macdanta iyo shidaalka Etoobiya ayaa shalay ka guddoontay shahaado shirkadda daraasadaasi waday oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Haddaba wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaana weydiiyey faahfaahinta warkaas.
Dabayaaqadii bishii saddexaad ee sanadkan ayay wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka ah heshiis kula gashay shirkad Maraykanka laga leeyahay oo baarta shidaalka in ay soo jaangoyso cadadka shidaal ee guud ahaan ku jira dooxadan Ogaden Basin la yidhaahdo ama shidaalka Etoobiya. Shirkaddan waxay isticmaashay, Xasanow, daraasad qoto dheer oo markaas lagu hubinayo cadadka shidaalka, iyadoo adeegsanayso daraasadihii iyo baaritaano horey looga sameeyey dhulkan loo yaqaano dooxada Ogaden oo dadkiisa uu dhan yahay 3500 oo kilomitir oo ah saddex ilaa saddex aag oo Kaaluub, Elele iyo Daahor ah. Marka ogaanshaha cadadka shidaal ku jira dalkan Etoobiya war weyn oo farxadeed ayuu ahaa guud ahaan Etoobiya. Shahaadada guddoonsiinta shalay oo ka dhacday Addis Ababa waxaa joogay wasiirka wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka, waxa uuna ku tilmaamay in shahaadadani ay noqonayso mid usoo jiida Etoobiya shirkado leh awood dhaqaale iyo teknolojiyad horumarsan oo heer caalami ah. Ka kale uma wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda dhexe ee Etoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in shahaadadan ay tahay mid lagu ogaaday cadadka, iyadoo horey u jirtay in Etoobiya gaas ama shidaal ay leedahay oo keliya, laakiin tan cadadka ayay qeexaysaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in digniin ay u dirayso shahaadadan iyo baaritaankan ka 4ta bilood qaatay shirkadihii shisheeye ee hantida dalkan Etoobiya afduubka ku haystay oo fidinayay xoogo khaldan, waa siduu hadalka u dhigay.
Waayahay Ismaaciil, hadda yaa gacanta ku haya markaa soo saarista shidaalka iyo iibgeyntiisa?
Tan iyo markii la helay ama la ogaaday inuu shidaal leeyahay deegaanka Soomaalida oo ahayd 1920kii oo heshay shirkadda Standard Oil la yidhaahdo oo dalka Maraykanka laga leeyahay, shirkado kala duwan ayaa gacanta ku soo hayay. Shirkadan ugu dambaysa iminka gacanta ku hayso soo saaridda shidaalka deegaanka iyo iibgeyntiisa waxaa la yidhaahdaa Poly GCL, waa shirkad laga leeyahay dalka Chinaha. Ilaa iyo 2013kiiba howlaha sahminta qodista shidaalka ay ka waday deegaanka Soomaalida. 2018kii bishii lixaad ayay ku dhawaaqday inay la helay saliidda cayriinka ama crude oil waxa loo yaqaano laga helay aaga shidaalka ee loo yaqaano Hilaale ee gobolka Shabeelle, taasoo war weyn oo farxadeed u ahayd Etoobiya oo ilaa iyo ra-iisul wasaarihii uu xilligaasi yimid. Laakiin waxaad moodaa in Poly GCL oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jiinaha inaysan sii wadi doonin, maadaama digniino badan la siinayo. Digniintii ugu dambeysay la siiyey ee ahayd in ay markaasi ku guuldaraysatay in shuruudihii loo dhigay ay ka soo baxdo xag dhaqaale iyo weliba xagga dhowrista waxaa weeye bulshada ku degan aagga lagu qodayo sidii ay u dhowri lahayd xuquuqdooda oo u siin lahayd wixii markaasi ay mudnaayeen. Tusaale ahaan, $50,000 ayaa sanadkiiba.
ilaa 2017-ka lagu lahaa shirkadaasi inay siiso shacabka ku dhaqan agaga shidaalka lagu qodayo oo loogu sameeyo mashaariic bulshada lagu horumarinayo.
Hadda maadaama marka la ogaaday cadadka shidaalka, qaab caynkee ah ayaa loo qaybsanayaa?
Xasanow, inkasta uu weli qabyo yahay bayaankii xadeynayey sida loo kala qaybsanayo kheyraadka shidaalka, kheyraadka dabiiciga dakhliga ka soo baxa, haddana dowladda federaalka waxay sheegtay in 50% dowladda dhexe ay la harayso kheyraadka ka soo baxa shidaalka, 50%kaas dowladda federaalka u haraya, 25% deegaanada loo qaybin doono, halka 50% kalena la siin doono deegaanka uu ka soo baxay oo ah deegaanka Soomaalida. 150kaas deegaanka la siinayo 10% oo ka mida wuxuu gaar u noqonayaa shacabka ku dhaqan agaga shidaalka lagu qodayo.
Ugu dambayntii Ismaaciilow, dadka aagga laga qodayo shidaalka dabcan xuquuq gaara ayay leeyihiin, marka ilaa iyo hadda maxaa gaaray?
Ma jirto weli ilaa hadda wax gaadhay, laakiin dabayaaqadii sanadkii hore ayay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo shidaalka, soo gaarsiisay oo madaxweynaha guddoonsiisay 50 milyan oo loogu talagalay dadkaasi. Sanadkanna waxaa sidoo kale yimid oo federaalka ka yimid 113 milyan oo ah lacagta loogu talagalay horumarinta bulshada halkaasi ku dhaqan. Lacagtaasi sanad miisaaniyadka hore lama bixinin, sanadkan ayaa la bixin doonaa, waxaana loogu qaban doonaa, inkastoo xidhiir aan la samaynay xafiiska shidaalka iyo macdanta aysan noo suuragelin, laakiin 163 milyan ee bir waxaa loogu talagalay in mashaariica ka imaanaya shacabka goobahaasi degan in loogu sameeyo mashaariicda adeega aas-aasiga ah oo u baahi qabaan.
Ismaaciil Buurgaabo oo ii warramayayo kaasi ahaa qodobkaasi. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC-da ayaa dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweyne waxa uu leeyahay cadadka gaaska dalka Itoobiya ee ku jira dowlad deegaanka Soomaalida oo la shaaciyey waan ku faraxsanahay, waxaan ugu baaqayaa dowladda Itoobiya in looga faa'iideeyo dalka. Dhegaysto kale oo isna lagu magacaabo dabcan kana aragti duwan dhegaystahaasi waa Cabdiraxmaan, waxa uu leeyahay gaaska halkaa ku jira waxa ay ila tahay in loo baahan yahay in looga faa'iidaysto dalka iyo dadka, maadaama dhibaatooyin badan ay soo laalaabteen. Waa hubanti ayuu leeyahay in arrintaasi ay wax badan u kordhinayso dadka reer Itoobiya. Way mahadsan yihiin waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda halka noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladaha Afrika ayaa si aada u iibsanaya qaarkood diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee Turkiga lagu farsameeyo si ay ula dagaalamaan kooxa hubaysan, kadib markii la ogaaday in diyaaradahani ay muhiim u yihiin colaadaha kala duwan ee adduunka, sida markaasi ay sheegeen dadka arrimahaasi falanqeeya. Dalalka kale ee Afrika waa dalalka Afrika ee diyaaradahan iibsaday waxaa ku jira Itoobiya, Morocco, Tunisia, halka Angolana la sheegay waa dalka Angole in ay muujiso markaasi rabitaankeeda ku aadan diyaaradahan. Qaar ka mid ah dalalkan ayaa doonaya inay ka hortagaan kooxaha islaamiyiin ah iyo fallaagooyin kale. Haddaba maxaa keenay in dalalka Afrika ay aad u iibsadaan diyaaradahan? Maxayse ka bedelayaan dagaaladaasi ay kula jiraan kooxaha kala duwan? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir dhanka militariga ah.
Horta dowladahan waa dowlado dhaqaalahoodu aada u hooseeyo, haddana cadow loo abuuray oo dhexdooda ah oo nooc walba leh, haba ugu badnaadeena nimankan jihadoonka ah. Marka maadaama dronisku ay maanta ka jaban yihiin, howlgalladiina ay ku guulaysteen, ayaa keenaya inay xiiseeyaan oo ay ciidamadooda cirka ku xoojiyaan. Tusaale ahaan, halka diyaarad oo ah nooca dirira ama Chinese ha ahaato ama Ruush ha ahaato, reer galbeed ayaga lamaba goyn karo, laakiinse Chineska 10 milyan ilaa iyo 30 milyan bay u dhexeeyaan, qaarkood 80 milyan ay tegahayaan. Marka taasaa keenaysa inay una jaban tahay, waajibaadkii la rabana ay fulinayaan.
Ilaa iyo hadda jenaraale, marka tiro ahaan ma la og yahay dalalka Afrikaanka ah ee diyaaradahan droniska ee Turkiga laga leeyahay iibsaday?
Sida aan xogta ku helayno, kuwo qarsoonna waa jiraan, kuwo ay hadda caddahayna waa jiraan. Masalan Bariga Africa oo kale Ethiopia way haysataa, bartamaha Chad iyadana waa la hubaa, Togo sidoo kale way xiisaynahayaan, Nigeria tuhunaa jira laakiinse kuma aysan dhawaaqin. Waxa kale oo hadda ay iskhilaafeen Faransiiskii Maali oo ayaduna xiisaynaysa. Marka waa dowladaha iyo kuwo kaleba waa jiraan intaan ognahay.
Marka laga yimaado in qiimo ahaan ay u jaban yihiin diyaaradahan ee dalalka iibsanaya, ujeedka ugu weyn ee ay u iibsanayaan muxuu yahay?
Horta dalalkan adduunka saddexaada agabka laga gadahayo ku quality maaha. Tusaale ahaan Ukraine midda laga gaday ama Azerbaijan. Azerbaijan iyo Turkiya waa laba dalo walaalo ah, marka walaalnimo ayay ugu hiilinayeen. Marka tiknolojiyadda ama qalabka saaran diyaaraddaas waa ka u dambeeya waaye. Masalan Ukraine oo kale waa dal horumarsan, waxa ay haystaan wax ka casirsanay rabaan, marka ayaguna sidoo kale waaye. Laakiin Afrikaanka tusaale diyaaradaha ay gadanayaan raadaro looga cabsanayo ma jiraan, ilaan dowlad dowlad ku duulaysa maahane, waa dowlad jabhado iska dhicinaysa. Marka wax badan oo xagga tayada qalabka saaran oo aysan u baahnaynaa jira. Saasay marka horta ay tahay qalabka laga gadahayo. Ujeedka ay uga faa'iidaysanayaanna kow waa sahanka, inay xogtii cadowga helaan. Labo, inay bartilmaameedsadaan talisyadooda geediga markay ku soo jiraan, kolonyooyinka ay yihiin iyo wax la mida weeye.
Dhanka dalka Turkiga maxaa faa'iide ah oo ugu jira in diyaarado isagu uu leeyahay sidaa dalalka Afrika ugu jabaan oo ay u iibsadaan?
Turkiga wax weyn bay u taraysaa, oo waxay u taraysaa kow, haddii badeecooyinkaadu ama military ha ahaadeen ama dhanka kale ha ahaadeen, horta dhaqaalaha dalkaasu wuu korahayaa oo wuxuu noqonahayaa waxa boominka la yidhaahdo, aad buu u korahayaa. Dalalka la ixtiraamo ee xagga amnigu ka mid noqonahayaa, yacni wax weynay u qabanaysaa.
Jenaraal Ciro, dhanka kale dalalka ka soo iibsanaya diyaaradahan Turkiga dabcan waxay kula dagaalamayaan kooxo iyo maleeshiyaad kale. Dhankaas markaad ka eegto, cadaawad kale Turkiga ma u abuuri kartaa ayay kula tahay?
Waa keeni kartaa, laakiinse dowladdan Turkiya waa dowlad weyn, ayada laftigeedu dana istiraatiijiyadeed iyo dana ganacsi ayay leedahay. Tusaale, Libiya markay gelahayaan keliya u geli maayaan danaha iyo saaxiibada dadka Libiya, ee waxay u gelahayaan saaxiibada ay ku leedahay iyo dana ganacsi baa laysku haystaa oo Mediterranean-ka ah. Marka waxaas oo dhanna waxay miisaamahayaan dalka ay ka gadahayaan riskiga ay u keenayso iyo faa'iidada ay u keenayso. Mar walba Turkigu hadda tallaabooyinka uu ku socdo, tallaabaqaadka ama xiriirka military dalalka uu la leeyahay waxaa badan riskigaa yar, faa'iidadaa badan.
Ugu dambayntii, qaar badan oo ka mid ah dalalka Afrika oo qaarkood hadda iibsanaya diyaaradahan waxay dagaal muddo kula jireen kooxo kala duwan, guulna kama gaarin. Diyaaradahan hadda ay iibsanayaan maxay ka bedeli karaan ayaad is leedahay?
Hadday dhanka suuban oo dowladnimadooda iyo amnigooda hadday u isticmaalaan, wax weynay ka faa'iidahayaan. Sida Afrikaanka badanaa lagu yaqaanona, hadday gudahooda u isticmaalaanna dhibaatooyin badan bay kala kulmayaan. Marka hadba dowladdu say u jihaysa waaya qalabka ay hesho.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ah khabiir dhanka milatariga oo ii warramayey. Haddii aynu dib ugu laabanno dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ansixiyey laba degmo oo ka mid noqon doona gobolka City, kadib markii golaha wasiirada ee dowlad deegaanka ay Arbacadii meel mariyeen go'aanka labada degmo ee Dhuunyar iyo Daymeed oo dhaca galbeedka gobolka City, oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka soo barakacay magaalooyin ay la wareegeen maleeshiyaad Canfar ah. Waxaan haddaba ka waraysanay degmooyinkaasi iyo sababta hadda keentay in la ansixiyo Idris Jibriil, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka ahna xildhibaanka laga soo doorto gobolka City, oo u warramay weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Degmooyinkan la ansixiyey qaabkay u fadhiisan lahaayeen ama tuulooyinka hoos iman lahaa, daraasaadka dhaba inta la sameeyo ayaa laga soo saari doonaa, kadibna waa saba lagu ku shaqo geli doonaan.
Ma iyagoon daraasad la samaynin baa hoggaan la ansixiyey?
May, degmooyinka meeshii laga dhigi lahaa iyadoo way dhamaystiran tahay, way fiican tahay, laakiinse tuulooyinka hoos mana in la isla garto, la yidhahdo tuulooyinka aagga xiga in la yidhahdo ilaa bila bila waa inay noqoto, waan ku magacdhabi karaa, laakiinse iyadoo official ah inay soo baxdo sidaa loo qaataa fiican.
Hadda Dhuunyar xaggee xarun noqonaysa ama daymeed?
Horta Duunyar waxaa la isku yidhaahdaa jidda Cundufo iyo Dan la helay ilaa Beriweyn ilaa Garani ilaa Allaale ilaa Cadayle Caydiidi Casbiliska ugu rog ayaa la yidhahdaa Duunyar. Beecedna waxaa la yidhahdaa qaybtan Madane ilaa Qaraf ilaa jidda Garbacees ka soo hooseysa ayaa la isku yidhaahdaa.
Maxaa hadda ku soo beegay baa la dhihi karaa ansixinta degdega ah ee labadan degmo?
Wax degdegoo kusoo biirmo lama odhan karo. Waxa weeyaan dhibaatadan jirtay hadda dadka dhibaataysan iminka ka horba waa wax lasoo waday oo in la ansixiyo lagu tala jiro, waqtigan baa dib loo dhigay ahayd maahine, wax maanta uun lasoo qaaday ma ahayn oo maanta uun la ansixiye ma ahayn. Kalfadhiga hore nafteeda dooda iyo hawlo ka jiray darteed baa dib loogu dhigay ahayd, laakiinse maanta se waa tuu lasoo qaato haddana la ansixiyey, laakiin waa wax qorshaysnaa run ma ahayn, degdegoo lasoo qaatay ma ahayn.
Sida magaalooyinka Candhuufo, Cadeyti, Garbaciisa iyo Dan la helay, degmooyinkan cusub ee la ansixiyey ma ku jiraan?
Qasiyan way ku jiri doonaan, waayo Dan la helay waa dhul deegaankeena ka tirsan oo calankeena ka taagnaa, aan maamulaynay oo baadidkeena iyo hawlaheenna way ka baxayeen. Goobaha khilaaf ka jira laisku haysto waxa ka baxsan ma ahayn.
Xukuumadda iminka aad ka tirsan tihiin 2019-kii bay laashay ama ka noqotay go'aan siyaasi ah oo heshiis labada deegaan ku dhex maro oo saddex magaalo lagu hoosgeynayo deegaanka Canfarta. Kumanaan qof ayaa ku soo barakacay. Marka soo lama dhihi karo sanad iyo dheeraad marka aad ku guuldaraysateen inaad dadka dhulkooda ku ilaalisaan oo amnigooda sugtaan ayaad hadda magdhow ahaan u siinaysaan labadan degmo?
Wax magdhow ah oo yidhaahda ma jirto. Waxa weeyaan degmooyinkan kolkii la ansixinayo magdhow ahaan waxa loo ansixinaya maaha. Waxa loo ansixinaya waxa weeyaan in dadka marka hore waa qorshe ahaan way jirtay sidii degmooyin iyo maamul ahaan loo gaarsiin lahaa dadka horumarka iyo waxyaalihii baahida aasaasiga ah ee ka jawaabaya bulshada baahideeda ka jawaabay, qorshe ahaan bay ku jireen. Waxa ansixinteedii iyo qorshaha sidii loo soo waday unbaa dheeraata maahine, balse waxa weeyaan in magdhow waxani ma ahayn. Magdhow waxa weeyaan qofka qofkii la dilo ee mag la siinayo weeyaan. Waxana waxa weeyaan waa wuxuu ummadan bal sidii loo kabi lahaa ee looga horumarkan loo gaarsiin lahaa iyo baahiyaha aasaasiga ah.
Isleedihiin go'aankii aad ku degdegteen ee ahaa inaad waxaa weeye ku dhawaaqdaan inaad ka laabateen heshiiskii saddexda magaalo ay Soomaalidu degan tahay in maamulka Canfarta la hoosgeeyo, hadda ma yaqiinsanaysaan in go'aankaasi adinkoon u tawaabusaysan aad gasheen?
Horta waa qorshahan dame kala laamista waa wax baahi bulshada ka timid iyo codsi bulshada ka timid oo unbaa kaabineedkuna ay qaateen tahay ee maha kaliyaatay dowladdu qaadatay ma ahayn. Waayo isbeddelka markuu dhacay in bulshadu ay qayloo tiri aniguna haddaan isbeddel ku yimid inaan ana xuquuqdeedii aan helo aan waayey, bulshadu maadaama qayla iyo codsi ay ka timid oo kaabineedka iyo xukuumadda ku dhaqaaqay, taasa dib uu ka jawaabay, jawaabtiina lagu dhaqaaqay. Haddana ha noqotay haddii lagu dhaqaaqay oo laga jawaabay, maantana in badan duwan xukuumaddu dadaal badan bay gashay waa ciidamadeeda hadday goobaha geyso sidii loo difaaci lahaa, baahiyaha wixii jira in laga jawaabo sida wadooyinka, ceelada in la qodo nafteeda oo waqtigii inkastoo aan la dhamaystirin wax la taabto way jiraan, kuwa la qorshaysnaa oo hadda la wado way jiraan nafteeda taa uga dahay. Laakiinse qorshe lagu degdegay in laga fiirsado way ahayd oo marka u horeysa maxaa keenan kara in la tirahdo waa run, laakiin haddana baahiyaha bulshada iyo mar kastaba codsiga iyo in laga jawaabaa loo baahan yahay bulshadu waxay ay rabto.
Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Markaana aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha. Maanta dabcan waxaa jira kulamo ka tirsan horyaalka ee Ingiriiska. Sidoo kale wararka dhanka suuqa ee dhanka ciyaartoyda iyo kooxaha markaasi ku loolamaya. Wararkii ugu dambeeyey Foos Ciid ayaa weydiisay weriye Ibraahim Geedow Cawaale oo London jooga.
Kulamo xiise leh oo ka tirsan toddobaadka afraad ama kulamada afraad ee Premier League ayaa maanta dhici doona, waxaana ugu soo horeyn doonta ciyaarta duhurkii soo geli doonta labadii barka xilliga bariga Afrika, waa Southampton iyo Manchester United. Manchester United oo guuldarooyin la kulantay bilowga ayaa toddobaadkii hore ka adkaatay kooxda Liverpool. Ma sii wadi kartaa guulahaasi? Waa kulan si weyn loo daawan doono, Manchester United taageerayaashooda ay ka warsigi doonaan. Kulamada kale waxaa ka mid ah oo soo geli doonaan 5ta galabnimo Chelsea Leicester City, sidoo kale Liverpool iyo Bournemouth.
Chelsea iyo Liverpool baa labaduba guuldaroyn ayay qabaan. Chelsea iyo Leicester waa xiise gaar ah, Liverpool iyo Bournemouthna sidoo kale. Kulan kale ayaa shanta galabnimo dhici doona, Manchester City iyo Crystal Palace ah, waana kulanka aynu tegin doono sida tooska laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Goor dambena Arsenal iyo Fulham ayaa soo geli doonto. Arsenal ay tahay hadda kooxda ilaa ay hadda kulamadeeda wada qabay saddexda kulan. Kulamada Axadda beriya dhici doona, Nottingham Forest iyo Tottenham ayaa ugu muhiimsan. Kulamadana dabcan waa kulamada afraad ee horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo Arsenal 9 dhibic ay leedahay kooxda hogaaminaysa tahay. Manchester City Crystal Palace waa kulanka aan tabinaynana xiise gaar ayuu leeyahay, maadaama Palace ay dhibaa hore uga reebtay kooxda Liverpool.
Waayahay, saxiixyada ciyaartoyda cusub ee kooxda Newcastle ayaa u dambeeyey.
Kooxda Newcastle oo sida la ogyahay ba sanadkii hore dhammaadkiisa ay iibsadeen maalqabeennada Sacuudiga ayaa lacago badan qarash garaynaysa hadda, ilaa iyo 200 milyan ayay kusii dhowdaan, waxaana ay jebiyeen hadda rikoorkooda ciyaartoyga ugu qaalisan, iyadoo Jimcadii shalay ay soo gabagabeeyeen heshiis 60 milyan oo baan ku kacay oo ay kula soo wareegeen waryahanka reer Sweden Alexander Isak oo ka tirsanaa kooxda Real Sociedad ee dalka Spain. Waa 22 jir, waxaanuu noqonayaa saxiixa afraad ee xilciyaareedkan ay sameeyaan kooxda Newcastle oo tababar Eddie Howe. Waxay horey soo iibsadeen Matt Targett, Nick Pope oo goolhayaha iyo Sven Botman. Xidigan 44 gool ayuu u dhaliyay 132 jeer Sociedad u sabtay, waxaanuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan ilaa yaaba kooxda Newcastle United. Nambarka 14aad ayuu u xiran doonaa. Kooxda ayaa weeraryahan doondoonaysay kadib markii dhaawacyo ay hareeyeen Wilson oo la rumaysan yahay in waqti badan oo garoomada ka maqnaan doono. Waxaa hadda sidoo kale Newcastle rajeen ciyaartoy kale soo iibsadaan. Ilaa iyo Oktoobartii lasoo dhaafay lacagaha ay kooxdan qarash garaysay markay iibsadeen Sacuudiyaanka kadib 200 milyan ayay sii gaarayaan. Marka sanadkan aad ayaa looga baqayaa kooxda Newcastle United.
Waayahay Geedow, dhinaca Champions League iyo isku aadkii la sameeyey maxaa ka cusub?
Isku aadka Champions League Istanbul ayaa lagu sameeyey, waxaana xiise gaara leh in kooxa waaweyn ay isku group noqdeen sida Barcelona, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich ee Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale ilaa iyo sideed group ayaa dabcan la sameeyey wareegga koowaad ee gruubyada, iyadoo Benzemana loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicnaa Yurub xilli ciyaareedkii dhammaaday, maadaama uu Real Madrid uu qaaday horyaalka. Group A, Ajax, Liverpool, Napoli iyo Rangers ayaa la sameeyey. Sidoo kale Group B, Porto, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen iyo Club Brugge oo Belgiumka ah. Groupkan C oo hadda groupkaan sheegno, groupka ugu adag waa Bayern Munich, Jarmalka, Barcelona, Inter Milan iyo kooxda Viktoria Plzeň oo dalka Czech Republic ah. Group D waa Frankfurt, Tottenham, Sporting Lisbon iyo kooxda Marseille ee dalka Faransiiska. Group E, AC Milan iyo Chelsea, Salzburg iyo Dinamo Zagreb, halka Group F-na ay ku wada jiraan Real Madrid oo horyaalka difaacanaysa, Leipzig, Shakhtar Donetsk iyo Celtic. Shakhtar oo Ukraine ah waxaa ciyaaraheeda guri ahaan ay ugu ciyaari doontaa magaalada Warsaw ee dalka Poland, maadaama Ukraine dagaal uu ka socdo. Group G waa Manchester City, Sevilla, Dortmund iyo Copenhagen. Halkan waxaa Dortmund dib ugu laaban doona Erling Haaland oo ka tirsan kooxda Manchester City oo dhowaan Dortmund ay kasoo iibsadeen.
Ibraahim Geedow Cawaale oo u waramayey Reer Siciid ayuu kaasi ahaa. Haddii dhanka wararka aynu ku laabano, war kooban markaasi aynu eegno, booliiska gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay xireen nin kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu taageero u fidiyo kooxda Daacish. Xeerbeegti heer federaal ah ayaa dacwad kusoo ogtay ninkaasi oo lagu magacaabo Herman Levone Wilson oo sidoo kale loo yaqaano Bilaal Mu'min Cabdalla. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacadda waa naga intaa ee 12da duhurnimo.